6 jiraan habaar qabay.
Haye.
Maantana habaarkii ugu dambeeyaan qabaayo. Shilinkaygii baa waxaan ku soo qaatay dhibaato.
Amani waxay tiri anigoo 6 sano jiraan habaar qabay. Way ka sheekaysay, waxay dhihi jirtay macalin dugsigaygii baa i kufsaday, macalin dugsigaygii qur-aanka i barayey yaa i kufsaday. Inay been tahay 90% way u badnayd. Hadday qiranaysaa marka, waxay tiri aniga anoo yar oo 6 sano jir ah yaan habaara qabay. Maantana waxay tiri shilinkaygii ninkii aan soo qaaday ee muxuu ahaa gurigii ay ka dhisatay meesha Mombasa agteeda ay keentayna way u caal weydo, wakaas ninkaas rafaadinaya wey.
YouTube-kayga waa la xirayaa.
Ko.
Wiilkii iidooraan dhalay iyo iidoor oo dhan oo dacwo Daarood u taagan ama dacwo Majeerteen u taagan ayaa baa wakti ii helay. Waxaa la yidhi YouTube-ka ka xir.
Horta arrinta iyada ah waa arrin shaksi ah oo iyada udhexeeya wiilkeeda. Arrin Daarood iyo udhexaysa mataqaanaa ma aha iyo muxuu aha Isaaq. Waayo Isaaq iyo Majeerteen, Isaaq iyaan dhahay iyo Daarood iyagoo xabadda ka dhexayso oo laisku lisayo oo xaaladdu adag tahay. Maamuli waa ti inta ka tagtay Hargeysa tagtay oo lagu soo dhaweeyay, xaflad loo dhigay, waad ogeydeen. Marka wax laga soo tegay bay hal dib noogu celinaysaa.
Hal xadda waa la ii soo dira.
Haye.
Ko dacwo ku wadaa, laakiin Soomaaliya waxaa idiin sheegaa YouTube-kaas maalintuu iga xiro YouTube baan furanaya.
Ko.
Inaad YouTube-kaas ii subscribe garaysaan Ilaahay waxaa
YouTube-keedii hore waa la xiray, waxaana loo xiray waaga dhaqan xumo, muuqaalo ay kusoo gudbinaysa waaga qaqaawaneed buu ahaa, waa laga xiray. Kanna waxay leedahay dacwad ba ku socoto in la xiro iyo asagana yuu u dhow yahay.
Ka baryay Isaaqow gabar gabadheed Ilaahay muuse idinka reebin.
Subxaan Allah, taas waa habaar dee xaq haddaad ku leedaha ku dhici, lakin haddaad xaq ku lahayn kuma dhacayo.
Inaan wiil wiilkiis Alla idinka reebin.
Ku dhici ma insha Allah.
Dambaaburo Ilaahay inuu idinka dhigo.
Subxaan Allah, waa meesha habaar weeye, wax wanaagsanna mataqaanay maaha. Reer dhan oo mataqanaa sheekh shariif leh ayay mataqaanaya habaaraysaa.
Ba-ay iyo hoog Ilaahay inuu idin baro Isaaqow, xabadda aan idiin dhalayn Ilahay inuu iga qaado. Maantayto lacagtaan ku biilo oon ku soo kaxeeyey oon ku caawinayo ninka u taagan inuu YouTube-kaygii dacweeyo waa kii aan dhalay. Isaaq meele ii maraan waayeen. Waa maalmihii dhaweyto aan u galay social mediaha uu galay, inta access u helay ayaa hoos loo soo wada waca. Waxaa la yidhi ilaa waa cadowa meele ii maraan bay laayihiin. Waxay laakiin idoora waxaa idiin sheegayaa YouTube waagaan jeclaan jiray ma aha. Wuxuu jiraa ilaa 2019-kii YouTube-kayga. Kii 2da sane aan haystay baan ka jeclaa, kaasna waa iga dhinta. Wiilasha aan dhalay iyo gabadh
Waa kaan kuu sheegayo, kii hore dhaqan xumo looga xiray iyo hadda sheegaysaa.
Aan dhalayna YouTube-kaygaan ka jeclaa. Ilaahay waxaan ka baryay maalinta YouTube-kayga la xiro kayga xiraayana inuu xiska waayo oo indhaha waayo.
Waxay saas u leedahay, YouTube waa hal irmaan, nin kastana wuu ogyahay. YouTube hal irmaan weeye, waa meel muxuaha laga beriiseeyo, waa meel ciyaalka laga korsado. Marka qofkii maanta intuu ku imaado kudha dukaankaada waan kaa xirayaa, waad habaari, waadna ka xumaanaysaa xaqiiqdii, waayo meel waxaa weye income wax kasoo gelaya wey.
Oo caloosha waayo oo dhagaha waayo oo lixaadka waayo baan Ilaahay u weydiinayaa.
Subxaan Allah. Yaa Rabbi. Subxaan Allah.
Haddaan calooshayda ku qaaday, Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu lixaadka waayo oo indhuhu ugu horeeyaan oo caloosha
Subxaan Allah. Waxay saa u habaaraysa marka waa wiilkeediya, qof kala maha. Haddana haddii reer Sheekh Isxaaq baheed, haddana wiilkeeda dhashay ay habaaraysaa.
Waayo soo cunto ceshan. Isaaqa igu soo dirayana naagaha xuunkaayoo kibray oo qurbo joogta, Ingiriiska iyo Kanada iyo Maraykanka jooga oo soo xiriirinayo, waxaa idiin sheegayaa si fiican usoo dira iyo nimankaba. Aniga YouTube-kaygii eygii aan dhalay iyo door baa xiraya, ma fahamteen? Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, YouTube-kaas waa socdaa. Qormuune meesha ku dambeeyey waa la ogyahay.
Marka waxay u badan tahay in copyright iyo community guard iyo in wax loo soo dirayo ayay u badan tahay. Kolley waa aragtaa, waa in la socotaa.
Kan maanta xiraayana meesha ku dambaynaya waa la ogyahay. Qurna qarsan mayo, dhibaataan la kulma, waa cadaabanaha. Waan dhibaataysnahay. Oohin hadday noqoto oohin waa
Qofka haddii xarig Ilaahay uu gooyo oo inta badan maala yacni iyo waxyaalaan loo baahnayn uu galo, khasab dunida mataqana uu ku cadaabmi, dhibaato badan uu mudan, waxyaala badan uu sheegan.
Markasta waxaa u badbaaday waxaa waa saliga nabiga iyo diinta, in qof inuu qabsado oo ku toosnaado unbuu qof ku badbaadi karaa, laakiin markii uu saa uga iisho, xaqiiq waxaa ah inuu dhibaato badan uu la kulmayo.
Dhamaysta baroor waa dhammaysta, saasaanu ekaada. Ma fahantay? Caawi, garab istaag. Markuu cadho dhargay wuu igu soo jeestay. Markuu dhargay oo gaajadii ka bi'iyey, meelihii aan ka soo kaxeeyey aan ka bi'iyey, waa aniga cishqa iga dhigtay. Marka waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliya, YouTube-kaas waa socdaa. Iidoor baa waxay leeyihiin ha la xiro ilaa Iidoor inuu dacwo la tahay. Horta Iidoor yaa Soomaali wax dacweeya? Soomaali Iidoor baa wax dacweeya. Cali Samantar oo Soomaaliya ka shaqayn jiray yaa cayrsan jiray? Tuka yaa cayrsan jiray? Maamulyo maanta yaa cayrsanaya? Isaaq dacwo maahane. Yaa Kabtan Ayuubkan hadda laga laalaado iyo Yacquub Siyaad yaa cayrsanaya? Isaaq dacwo maahane, dad iskama ceshaan. Intaas dacway dadka la
Waxaa weeye waa hadalkii Maamalyuun ka dacwoonaysa wiilkeeda, dhibaato badan mataqaanaa sheeganayso, Isaaqna habaaraysay iyo wiilkeeda intaba, sheegaysa YouTube-keeda inuu xirmayo, inay dacwad badan ku socoto, inay xaaladuhu jeexjeexeen, inay ku adag yihiin. Maamalyuun iyada lafteeda isma garanaysee, dad badan bay hawada ka saartay. Hadda kahor baa maalin muuqaal ay aad u calacalaysay iyada ooyeyso oo miraadayso ayaan ka soo qaatay. Markaasaan reaction sidaan kore ka bixiyey, anoo mataqaana garab taagan iyada oo ammaanaya oo la war maamada daaya. 2021 mise 20 meelaas ahayd, bahal copyright ah ayuu qabatay. Dhab ka waran haddii marka channelka hadduu haysan lahaa laba copyright hore, hawada ka bixi lahaa. Kama nixin, igamaysan nixin. Waa u tegey, Arban bay joogtay iyo deganeed, xataa qolkii waan garan nambarkii uu ahaa, waa u sheegay iyada. Waxaan dhahay saasaa jirta, hawsha iga xalay. Aniya Faarax Luga Baasta waxay tiri is arki mayno, xaaraanay karta masaas ahaa. Waayaan ku yiri, Ilaah iska bariyey, 3 bilood bay dhamaatay, way iga dhacay, maca salaam. Waa sababta hadda aanan u jeclayn Maamalyuun iyo mataqanaa waxa quseeya intaba.